Qaar ka mida ehelada iyo deriska marxuum Cabdiqani Cali Caydiid oo u geeriyooday, siday warbaahinta u sheegeen, xadhkaha laydhka siiye ee magaalada Burco, ayaa maanta isugu soo bax ka sameeyey xaafadda Caqiiba ee magaalada Burco, kuwaasoo ka hadlay ehelada marxuum Cabdiqani Cali Caydiid oo weli ku jira tallaagada meydka ee cusbitalka magaalada Burco, iyagoona baaq u diray cid kastoo ay khusayso wax ka qabashada arrintaasi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan maanta waxaa sukaayo soo saaray dhibaatadii ka dhacday inankii ardayga ahaa, ardayga jaamacadeed ahaa ee halkaa dukaanka isagoo jooga uu dab ku qabsaday ayaa isukaayo soo saaray. Waxaannu leenahay mujtamaca xaafadda degan haddaanu nahay, waa qofkii labaad ee uu dabkaas naga qabsaday ee naga dilay. Waxa aanu leenahay dadweynaha reer Burco dhammaan siday u dhan yihiin inay gacan siiyaan inankaa Cabdiqani ee jaamacadda ee uu meydkiisa yaallo cusbitaalka. Waxaannu leenahay oo naga go'an haddaanu nahay xaafadda Caqiibo inaannu dhammaan haddii wax laga qaban waayo aanu dabkaa iska rafidno, dhammaan aanu iska jarro. Haddii soo garan maysid. Waxaannu leenahay ardayda jaamacadaha, Cabdiqani wuxuu ahaa ardayni ka mid ah, macallinni ka mid ah, waa inuu garab helaa, waa in Burco dhammaan ay u kacdaa.
Kii ardayga ahaa ee dukaankaa haystay ee leyrka shoorkii leyrka cuqubo xaafadda Caqiibo laydhaa ku dhintay, waxaa dilay shoodh. Wax markhaati baa laga wada yahay, biraha waa wada danabaysan yihiin. Dad hore lagu duudsiyo ku dhintay baa jira, qaar dambe oo uu tuuray dabadii baa jira. Waxa weeyaan annagu dulmi iyo silic baanu u dhannahay. Inankaa cadaalad ha helo, annaguna hana la badbaadiyo. Waxaanu la hadlaynaa shanta nabadgelyada, waxaanu la hadlaynaa wasiirka maxay arrimaha gudaha, waxaanu la hadlaynaa madaxweynahayaga, waxaanu la hadlaynaa barasaabka, waxaanu la hadlaynaa maayirka cusub. Waxaanu nahay dad dulman. Waxaa naga dhintay 20 jir, waxaa naga geeriyooday 20 jir mutacalina oo dalkiisa iyo dadkiisa wuxu qaban lahaa. Waxa weeyaan cadaalad waa inuu helo, annagana hana la badbaadiyo.
Allah u naxariistay geeridii ku dhacday Cabdiqani Cali oo halkan dukaankan iga dambeeya ku geeriyooday oo maanta tallaagada ku jira dhakhtarka weyn. Annagoo shucuurtooda iyo dareenkayaga aad iyo aad u muujinayno runtii inanka ardayga ee laata jirka geerida ku timi, Ilaahay subxaana watacaala marka hore waxaan uga baryaya inuu naxariistii janno Ilaahay siiyo, marka labaadna qoyskii iyo qaraabadii iyo ehliyadii uu ka tagay Ilaahay sabir iyo iimaan uu ka siiyo. Marka dulmigaana haysta haddaan xaafadda Caqiiba nahay ayaanu halkan ku caddaynayna. Cid kastoo ay qusaysana waxaanu doonaynaa inay wax ka qabtaan. Leeyahay Cabdiqani cadaalad ha helo, cid kastoo ay qusayso arrinkaasi u yeelana inuu wax ka qabto. Runtii dareenkayaga iyo shucuurtayada lama koobi karo.
Aanu Ilaahay hortiisa la tagaynaa inuu dabkaas yahay dab danabaysan habeen walba, bir waloo guryaha iyaga hortaallaa inay olosho, oo aanu annagu Ilaahay la hortagaynaa inay ololaan kuwa hortooda yaallaa. Dulmi aad u fara badan baanu qabnaa. Dulmigaa haddaanu qabnana waxaan doonaynaa in dowladdeeda sharafta badani wax ka qabato oo soo farageliso, la dalbado inay dowladdu shirkad noo keento ee leydha, inay hay'adaha shirkado kale noo yimaadaan. Waxaanu raalli ka nahay inaannu iska jarro laga bilaabo maalinkaa maanta, inaannu iska jarro oo nala ka jaro, maadama aan maydkayagii la ogolayn, maadama aan dayacayagii la biinaynin, maadama aana guriga leydhku ka laalaado haddaanu geyno aan cidinoo samaynaynin. Inankaa waxaanu qoraynaa leydh dabadda ka yimi inuu dilay oo dabadda ka danoobay oo aan wada arkayno aanu tubnayn, xaafadihii uu ku yaalla baanu hayn. Dabadduu dabkaasi ka danoobay, albaabka furtuu isiru dabadda isiru u baxna albaabkii baa ku dhegay. Inankaasi dabkaasi dabadduu ka yimi. Dabka adigaa le, manaafaceeda maadama aad leedahay, waxyeeladiisana idinkaa iskale.
Waxaanu codsanaynaa, waxaanu nahay hooyooyin dulman, hooyooyin ubadkoodii loo ogolayn, hooyooyin maalin walba ubadkooda marka dabka ololaya ee aanu yeedhno cidinaga hoos qaaday, cidinagama hoos qaada, birii baa ololaya, shaqaale male. Maamulku wuu noo tashaday. Heeko inta isku darsatay ee Beder iyo Heeko isku darsadeen waa loo tashaday reer gobolka Togdheer. Waxaanu sheegaynaa Cabdiqani xaqiisa ha helo, ha helo. Way gubeen leedhkoodaa gubay. 7 cisho ka horraysa ayaa loo yeedhayey oo lalahaa kaalaya naga qabta. Markaanu yeedhno dabdamiska Ilaahay noo soo diray midh nagama hadheen. Gaba xaafadda waa la madhan lahaa, rag badan oo kalena waa dhimanihi. Annaga waa qaar caruurihii la laayay baa dhakhtarka nagaga jira, caruurihii baa laa ilaha illallah ku jira. Raggii noo adeegay ee la qabsaday ayaa laleeyahay dabdamiska maxaad u tagteen meesha? Iyaga weeyaan, gudaha maaha, waa dabadda. Waar dalmiga ha la joojiyo.
Geesta kale, mar aanu isku daynay inaannu wax ka weydiinno shirkadda adeega korontada ee magaalada Burco ayaa arrintaasi ka gaabsaday. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Badda Cas, Burco.